War maalin kasta ma midaa mid meel looga tegahaya? Waraaba ummaddii midba maalin cunaya miyaad nala ku fiirsanaya? Meeya ummaddii muslimkaada aaway? Ehlu tawxiidka aaway?
Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay.
Dil aad u falxun oo ka dhacay magaalada Muqdisho, darawal gaari xamuul ayaa loo dilay sida la sheegay $2 oo lacag ah kadib markii ay dileen ciidamada dowladda. Arrintan argagaxa badan ayaa u dhacday qaab la yaab leh, iyadoona xalay xilli dambe uu askarigu dilku u geystay darawalka, kadibna uu isaga baxsaday gacanta laamaha ammaanka. Haddaba sidee ayay u dhacday arrintan yaabka badan? Daawada, waxaan kula wadaagayaa xogta dhacdadan, qaabka ay u dhacday iyo halka ay ka dhacday, iyo sidoo kale qaar ka mid ah darawallada bajaajka oo warbaahinta la wadaagay sida ay wax u dhaceen. Inta aanan bilaabin muuqaalka xogtana kula wadaagin, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad u ducaysid marxuumkan Eebba inuu u naxariisto. Sidoo kalena haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe dhe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Wade baabuurta xamuulka ah ee magaalada Muqdisho ayaa xalay xilli dambe loogu dilay $2 oo lacag ah kadib markii la sheegay inay ismaandhaafeen mid ka tirsan askarta dowladda, kaa oo markaasi lacag doonayay inuu ka qaado, isagoo oo si toosa u hoosta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka darawallada ka ah baabuurta ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oona ka dacwooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba aan kula wadaago qayb ka mid a muuqaaladooda oo ay la wadaageen warbaahinta, iyagoona faahfaahiyey dhacdada iyo sida ay u dhacday.
Sheegayna dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Wadada tan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore tallaagad ku jira.
Kala shaqaynayni waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaa sanad waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Waxa wax noo qabto keliyaan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo maadaama gawaarida xamuulka dekedda ka soo baxay?
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayno waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda laama inay wax ka qabato. Waxaan ka cosaynaa in arrintan ay wax ka qabato. Maalin walba saana naloo dilaa. Maalin afaraad halkaas ninaa lagu dilay, Ibraahim Faarcaal lahaa. Maantana ninkaanaa la dilay, Kooto Barowaa lahaa. Waa nin ilmo u shaqaysanaya, waa nin xaas lahay. Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay. Ma aqaan waxaan ku tilmaami karo, ma aqaan arrintan waxaan ku tilmaami karo. Waxaan ka codsayna dowladdu, waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato.
Baabuurka xataa waa taagnaa, ma socon.
Waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato. Maanta shucuurteena waa kacsan tahay, waxaan ku soo koobi karo lama arko. Waxaan ka codsaynaa inaysan arrintan ugu laaban. 4 maalmood oo isku xigtaa laba qof oo arrin laba qofaa la dilay 4 maalin dhexdooda. Waxa lagu dilay ma sheegi karo. $2 loo dilay ninkan. Saaka materaale keenaa la dhahay.
Waa kana tirsmatalaali, waxba kama gelin, lacag tuuraa $2 keliya loo dilay ninkaas. Waxaan ka codsaynaa dowladda inaan wax ka qabato. Ha, ninkii nin lama hayo. Hay'adaha cadaaladda waxay dhahay weli ma ninka waa cararay, dhinacaas u cararaa leeyihin. Ilaa hadda lama sheegin ilaa laga keeno. Waxaan samaynaynaa ilaa laga keeno ama ninkii meel lagoo sheego, meeshaan taaganaa haynaa.
Lacagta marka oo loo dilay oo $2 ah, canshuur si maalin la looga qaadi jiray miyaa? Maxay tahay lacagtaas?
Ma ahan baad way canshuur maba jirto. Canshuur ninka buug waa haystay, buuggiisa waa canshuurnaay, leysin waa u canshuurnaay. War waxaas ma rabay, buuggii kuma weydiin, $2 keenay iguma jirto u dhahay, bamaa lagu siiyey.
Askariga dowladda way ka tirsan yahay marka qaybtee booliis milishiibiya?
Laanta canshuuraha milishiimbiyada, haa, laanta tubataariyadu ka tirsanaay. Marka dee waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya in arrintaan isu lagu laaban, dhiiggeenaa meesha yaalo, haa.
Haa, waana baxsay, waa cararay. Haa, marka meeshaana waa kaasaa. Waxaan ka cabanaynaa hadda saddex ninaa maroohinaa maanta 10 biri. Khamiista hore ninaa nagala dilay, Ibraahim Faarax. Maantana sabdi waaye, khamiisteeda kale shala maalin daraada ahayd. Marka waa kaasaa dhib cabashadaasaan haysato, maalin walba saasaa nolola yareereysto waa. Haa, dowladda waxaan ka codsaynaa sharafta le, anaga leesinaa 200 iyo 300 ka bixinaa leesin. Waddadiina waa mari la'nahay.
Darawalka la dilay marka maxuu carruur iyo xaas ma ka tegay mise?
Xaaskiisa hadda inta laga wada idoo ooyeysa, xaas iyo carruur uu ka tegey darawalka. Haa, xaaskiisa hadda inta ku ooyeysa haddaa laga waday. Marka waa kaasaa intaa.
Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in askartaa naga dhiciyo. Anaka baawarku canshuuraya, dekadda laga soo canshuuray, meel kasta laga soo canshuuray, in mataqaana anakana laayo xaq uma lihi.
Maalin kasta dhiiggeyna bilaa micnaa ku daataa. In darawala oo dekadda ka soo baxay oo baabuurkiisa canshuuriya oo transferaale loo gooyey, askarigu bilaa macno laawa, xaquuq ma laha ummadda. Waa midkii labaad oo dhiiggiisa bilaa macno bartaan loogu dilaayo. 15 Oktoobar adarhad lagu dilay, maanta waa kanaa, waxaa waaya lambar 4 nawaaxigeeda waa transferaalaha. Ma fahanti? Laba xaquuq la'aanan haysa, dhiiggeynoo bilaa micno ku daato, jidadka wax nooga qabana aan lahayn. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa bifadla, waxaan ka codsanaynaa dadka askarta oo jidadka ay keentay oo dadka dhiiggooda xalaalaystay inay wax ka qabato. Intaasaan codsanaynaa. Mideeda labaad, canshuuraa nagala qaadaa. Aniga hadda bajaajaan wadaa, baabuur weyna tareelana waa wadaa. Ma fahad? Bishii $92 gaadiidka waaweynaa laga qaadaa, $15-na waxaa laga qaadaa transmataraalaha oo bajaaj. Dhaqaalahaasaa laga qaadaa. Xorriyad kuma haysto, maalin ma shaqaysan karno, jidadku waa go'an yihiin. Waxaa noo dheer askari 24 sac qor ciidda kaa gelinaya, dhiiggeennana bilaa micno ku daadanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, iyadaa mas'uuliyadda qaaday, iyadaa ummaddan u dhaaratay. Maanta maalin aan la isxisaabana, nin kastoo mas'uul ahow Ilaahay ka cabsaan le.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho baryihii dambe warbaahinta waxaa qabsaday muuqaalo argagax leh iyo dilalka oo aada u soo kordhaya, iyadoona ciidamada dowladda si aan kala joogsi lahayn ay u dilayaan darawallada mootobajaajta iyo sidoo kale gawaarida kale. Gawaarida xamuulka ah oo dilkoodu uu aada u yaraa ayaa hadda bilaabanaya, iyadoona badanaa aysan maalinta ku socon gudaha magaalada, amarna lagu siiyey sidii uu u dhacay qaraxii Soobe inaysan markaasi magaalada xilli maalin cadday ah soo marin. Sababtan ayaa lagu micneeyey amni ahaan iyo sidoo kale inuu yaraado saxmadda gawaarida iyo jaamka, maadaama magaaladu ay tahay mid aada ciriiri u ah, waddooyinkuna ay yaryar yihiin. Allah u naxariistay darawalkan ayaa la sheegay inuu sababsaday amase naftiisa uu u waayey $2 oo keliya ah, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah darawallada gawaarida ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaan Eebbe uga tuugaynaa in naxariistiisa janno uu siiyo, intii kale ee ku dhaawacantana caafiyo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe dhe oo furo gambalaalka si aad u noqdo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Like saar muuqaalkan, share garey, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.